Waxa magaalada Aarhus ee waddanka Denmark laga furay masaajid aad u weyn. Masaajidkaas ay furteen jaaliyadda Soomaaliyeed, masaajidkaas oo lagu magacaabo Altaqwa. Waxaana ka soo qayb galay furidda masaajidka dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimid waddanka gudihiisa iyo dabadiisa. Waxaana ka hadlay culimo awdiin aad u tiro badan iyo waxgarad Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Akhyaarta marti sharafta, culummada, odayaasha iyo dhammaan rag iyo dumarba dadweynaha kasoo qeyb galay xafladdan insha Allah masjidka furitaanka masjidka Attaqwa. Waxaan rabaa inaan marka hadda u yeero inuu inoogu furo aayaadka Qur-aanka kariimka ah al-akh Cabdikariin Injineer Ibrahim, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور.
Idaarada maamulka masjidka inuu halkan ka yidhaahdo al-akh Sahal Maxamed Faarax.
Ilaahayna maaragtay muxuu ahaa wuu noo sheegay inay midnimada aada muhiim u tahay. Haddii juhdiga aan gelinay halkan oo aan isugu tagno innaga oo dhan, haddaan isugu wada tegi lahayn ama aan u wada fikiri lahaynna, arrintaas ayada ah waan kasii fiicnaan lahayn, sidaan iyo si ka fiican bay ahaan lahayd. Laakiin arrinta midnimada ah qof kasta mas-uul baa ka saaran.
Horta masjid marka la dhiso muxuu yahay ahmiyadda iyo waxa uu qabanayo, muxuu mujtamaca u gudbinayaa, maxay tahay danta laga leeyahay hawshaas oo dhan inuu inoo qaadaa dhiga haddii Ilaahay yidhaahdo alfadiilat Sheekh Maxamed Weheliye.
Sababta masjid loo taagaayo, dhulka uu tego waxaa ka jirta thaqaafooyin. Soomaali haddaan annagoo muslimiina maantana isticmaalno in thaqaafooyinkaas laga takhalluso, mid mushrik hadday tahay, mid qabaliye casabiye hadday tahay, mid dulmiya hadday tahay, mid reer mufsidiin hadday tahay, in laga takhalluso thaqaafadaas. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam masjid dhagax la dhigay, awalka masjidka usisa cala taqwa. Annaga marka masaajidada markaan galno, taladeena isma haysato, quluubteena isma haysato. Sababtu waxaa weeye wixii isku keena dhejin lahaa ma isticmaalayn. Rabbulcaalamiin daawooyinka waa noo qoray, laakiin ma isticmaalayn. Marka waxaan rabaa doorka saxaabada aragteen, taariikhdooda akhrinaysaan, waa 120,000 oo hoosna malyanaa degan inay ku dhowna laga yaabaa oo waxmatarayaala aan waxna laga sugayn in Ilaah raxmaddiisa nagu dada maahay. Marka shayga ugu horeeya ee lagu ogo masaajid waa jamaaco. Salaada jamaacada arkaysaan shan waktiyaa la sameeyaa. Dowrka ay ka baxdo masaajidka ay ka baxdo waa dukanaa, laakiin ma naqaano. Waxaa lagugu bari edeb haddaad rabtid, kala dambayn haddaad rabtid, isu naxariisho haddaad rabtid, waa salaadaas. Shayga ugu horreeya nabiga sala allahu alayhi wasalam baabka markii laga soo galo maxaa la yidhi? Allahuma innii asaluka min raxmatika, bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma innii as'aluka abwaaba raxmatika. Meeshu waa naxariis. Rabbiyo quluubtan raxmadaada ilaahu ka buuxi, ilaahu guryaheenna geli, ilaahu dalkeenna geli. Waa waxa naga maqan waa taa. Marka nabiga sala allahu alay slam salaadda markii la aqimo muxuu dhihi jiray? Istawuu, safka toosiya, safka safta. Sidee u safanaa keliya isweydiiya intaan imaam ii gaarin. Bal doorka masaajidka, waayo saan u safanno iyo saxaabadiisay u safeen waa kala labo. Kal bunyaani almarsuus, baadiyaha ragga dhista dhisa waa la isku dhejiyaa, soo ma? Qofba qoftuu ku dhegan yahay, hadduu garab ka bilow ilaa qoobka gey ilaa bawdo ay is haystaan isku dhegan yihiin, kan kale uu ku dhegan yahay xataa hawo soo geli mayso.
Qabow iska daa. Ummaddii sidaa Rabbi ku hor istaagtay ee isku dheggan, Rabbi waa isku dheggan ee isku kuna dheji waa macnaheedu.
Baan waxaan rabaa inaan u yeero Ugaas Cabdiraxmaan Cabdullaahi, falyatafadal mashkuuran.
Meesha nabaddu laga adkeeyo inuu noqdo xaggii diintii iyo khudbadii iyo waxaa noo qaabilsan culimadii, annagana xaggii dhaqankii iyo odaynimadii iyaan u qaabilsannahay.
Oday Cali Weheliye, falyatafadal mashkuuran.
Meeshaan wada aadayno dadkan madmadoobaan nahay oo ummaddan ku dhex nool cadcad, ummad islaamana waa nahay. Adoo madow islaamna ah haddana kala jeeda, bal ka waran meeshaa taagan tahay. Anigu kelmaddeyda waxaan leeyahay waa midnimo.
Qofka qalbigiisa ku xira masaajidda waxa loo ballan qaaday kelmaddaas in uu ina yidhaahdo insha Allah Sheekh Xaamud Ibraahim oo culummada reer Sweden ka mid ah.
Masaajidda in qofka muslimkaa oo qofka mu'minkaa qalbigiisa uu ku xiro si maaragtay uu muxuu ahaa uu aakhirada u helo, u noqdo dadka muslimiinta ah, dadka Ilaahay subxaana wa tacala u gargaaray oo loo hareeyo maalinta aan harkiisa ma har kale aysan jirin, carshiga Alla loo hareeyo subxaana wa tacaala. Taasi waa arrin muhiima. Dadka noocaas marka ah yaa weeye sida Qur-aanka Ilahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biاllah walyawmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah. Yacni yaa masaajidka Ilaahay cabira, waxa yaa camira masaajidka Ilaahay, masjidka Ilaahay? Man aamana billahi, qofkii iimaan laga helay. Marka ugu horreysa caqiidadu waa shayga ugu horreeya. Iimaankii baa laga helay Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo kutubtiisa iyo maalinta aakhiro iyo xisaabkeeda iyo ciqaabkeeda iyo buu qofkii rumaysan yahay. Man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaa, maalinta aakhirada haddana salaadii oogay, haddana qofka ayaa qalbigiisa mucallaqu bilmasjid. Ma aha masaajidka inaan naadi ahaan aan kusoo sheekaysanay qoladii halkaa aan u tagnay lasoo masaajidka aan xoogaa isaga soo hawogedisanay, ma ahan. Masaajidka lisalaa in lagu tukado, lilcibaadati fiihi, yani cilmi in lagu barto, wacdiga in lasoo dhegaysto, ciyaalka Qur-aanka loogu dhigo, yacni waxa weeye waxaasoo dhan waxaa lagu helayaa khayr fara badan. Kullu cibaado iyo khayr iyo wanaag weeye. Inta kaleeto qofku inuu wixii muhiimadiisa ka hadlo hadduu meelo kaleeto oo uu leeyahay, inkastoo aysan fiicnayn meelo macnaha lookala ah oo ka fog masaajidda laga fiican yahay, maxaa yeeley jamaacadii iyay ku seejinayaan. Laakiin haddii masaajidka meel xoogaa loo kireeyo oo dadku ay maaragtay xoogaa ay isaga sheeksheekaystaan hadhowna waa faa'iido badan bay meelahan kale u leedahay dhici karta. Almuhim, qalbiga qofka mu'minkaa inuu masaajidka uu ku xiran yahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sheegay aayadihii uu noo akhriyey walaalkeen Cabdikariin, waxaa ka mid ahaa fii buyuutin nuurun, nuurkii lasoo sheego leeyi nuur yahdillahu linuurihi man nuurkii qalbiga iimaanka ugu macnaha mu'minka iimaanka qalbigiisa ku jira ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo tilmaamay aayaddii hore baa waxaa leeyihi nuurkaas wuxuu ku jiraa fii buyuutin, guryo dhexdood, adina Allahu an turfac, in kor loo qaado, wayudkara fiiha smuh, Ilaahay dikrigiisana lagu sheego. Buyuuddaas yaa cabiratu yusabix lahu fiiha bilguduwi walaasaal, galab iyo subaxba waxaa alla ugu tasbiixsada oo ku cibaadaysta oo ku sujuuda oo ku tukada rijaalun, rag baa la yidhi. Bal u fiirsada, rag baa la yidhi. Macnaha rag marka la leeyahay ma ahan haweenkiina inay ka hareen. Wax allaale annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa ragga walaalahood. Marka iyaga waxaa laga yaaba inaan lagaba rabinba oo maaragtay gurigooda in iska jamaacadu waajib kuma aha, si aad ogtihiin maaragtay. Laakiin waxaa loola jeedaa yacni dad nool baa loola jeedaa, macnaheedu sidaa weeye. Yacni rag ayaa rag rag ka tegey weeye, macnaheedu saasay ka dhigan tahay. Rag raga ayaa maaragtay, waa ogtihiin aayaddii horeeto, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu, rag oo maaragtay jecel inay dahaaro qaataan oo shirki iyo waxyaalahaas ay ka dahaaro qaataan baa la yidhi. Tanna maxaa la yidhi? Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun. Lama dhihin ma rijaal aan ganacsan oo adduunya aan shuqul ku lahayn, ruhbaan oo masaajida iska, lama dhihin. Tijaaray leeyihiin, ganacsi bay leeyihiin, waxay leeyihiin muxuu ahaa adduunyadooda waa u shaqaystaan, calla calaa gayrihim, dadka kayrkooda macnaha ma baryaan, mana tugsadaan, mana kadaa. Laakiin waa rijaalun laa tulhiihim, aysan shuqlinaynin, tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Ganacsigii iyo haddii la yidhi muxuu ahaa wax kala iibsigii ma mashquulinayaan, wax ka soo harayna waa kasii daran tahay weeye. Maxaa yeele dadku way jecel yihiin lacagta iyo faa'iidada iyo waa la jecel yahay, soo maha? Sidaa daraaddeed waa rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa. Raggaa weeye ragga masaajidda camira, waa raggaas oo ah muxuu ah rag Ilaahay subxaana wa tacaala dabcan uu doortay oo dadkii mu'miniinta ahaa ah, dadkaas weeye. Marka walaalayaal, waxaan rajaynaynaa In Ilaahay dadka mu'miniinta oo masaajidda Ilaahay camira oo cibaadada iyo daacada iyo salaada iyo diinta la barta ku camira in Alla dhigan naga dhigaan rajaynaynaa. Dadkeenna Soomaalida sidaan ognahay, yacni runtii markii waddamadan Yurub iyo lasoo galay aad baa Ilaahay dadka ugu anfacay oo iska dhaaf iyaga dadka kale anficeen. Ilaa uu ka yidhaahdo xaaji masaajid hadda Sweden aan joogno aasaasay, masaajidka tuulu ku yaallaa, laakiin magaaladan oo dhan waa ka badan yahay. Wuxuu leeyahay guryo u kiraysan kada, musallaha nisaagiisa haween ku tukadaan keliya intaan aan joogno o dhan waa ka weyn yahay.
Adeer Daahir Cali.
Ha la kaalmeeyo oo ha loo soo gurmado si la idinku gurmado. Waxaan qabaa ummadda markay midaysan tahay, Aws 4000 baa lagu sheegaa. Hadday masaajidka u midowdo oo lacagta xataa kun kun leh hadday bixiyaan, wax kaleba ka tagaan, hal maalin baa lagu iibin karaa waxa yaalla masaajidka.
Oday Ibraahim Salaad.
Ilaahay hana aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid loo asaasay masaajidoo loo dhagax dhigay, hadda kan waa mid asagoo dhisan masaajidna laga dhigay, mid masaajid loo aasaasay in Ilaahay inuu naga siiyo waddanka aan degannaho Ilaahay nagu nooleeyey inuu naga siiyaan Ilaahay ka weydiisanaynaa.
Iibkiisa iyo tadawuraadkuu soo maray insha Allah inuu inoo sharaxo walaalkeen Cabdiraxmaan Cali Faarax.
Isku daynay dhowr mar baan isku daynay oo xaawilnay inaynu raadino markis ama meel uga waasacsan ummadda meesha hadda meesha ay deganaayeen markii hore. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxa uu inagu guuleeyey gurigan barakaysan ayn maanta aynu dhex fadhinno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sahlo. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo sahlay, gurigii waanu iibinay. Markaan leenaha waa idi iibinay, lacagtiisa weli maynaan wada bixin, laakiin waxbaanu ka bilownay oo dhaqaalihiis waxbaanu ka helnay. Muxuu ka kooban yahay markaskan marka? Muxuy ku kala duwan yihiin markiskii hore iyo markiska hadda aynu joogno? Idinkaa kala sooci doona. Markiskii hore waxa uu ahaa cabirkiisa iskuweerka ah inta uu ku fadhiyo oo maqaaxi leh oo suuliyaal leh oo meelo aan markaa dee loo isticmaali karin duruus leh 400 oo mitr square. 400 oo mitr square waxaa ka jirtaa ugu yaraan meesha maqaaxida ah, suuliyada afarta ah oo ku yaal, saddexda ah oo ku yaallay, meel ayadana suuliga dhexdeeda ahayd weysada ka jar, ugu yaal 100 square mitr baa ka go'aysay. Waxa aynu isticmaalno marka la isku daro waxaan filayaa 200 iyo meelahaasay ahayd baan filayaa inta isticmaalkeedu ahaa. Markaska hadda aynu degannahay marka oon hadda aynu dhex fadhino waxa uu ka kooban yahay cabirkiisa horta waa 1500 oo square mitr wey. Kii hore markuu ahaa 400 oo square mitr oo wax walba isugu jira, 1400 oo square mitr wey. 1500 baanu la jeedaa square mitr. Waxay isdheer yihiin kii hore iyo midkan, waxay isdheer yihiin 1100 bay isdheer yihiin. Kii hore waxaa ku yaallay laba suuli oo keliya, hal suuli ay dumarka ay leeyihiin iyo hal suuli ay raggu leeyihiin iyo mid dambe laga sameeyey weysada ahaa. Kan waxa uu leeyahay 9 suuli buu leeyahay. Waa 4 suuli oo ragga dhinaceeda ku taalla, 4 suuli oo dumarka xaggooda ku yaalla, iyo hal suuli oo xagga hoose oo carruurta ay ku yaallo, looguna talagalay in aynu hadduu ilaa yidhahdo suulo kaloo ziyaada aan ugu darno.
Doctor Cabdirasaaq Takar sidii uu inoogala hadlo ama uu inoogu qaadaa dhigo insha Allah muhiimadda dhisitaanka masaajiddu ay leedahay.
Fadlu binaa'i almasaajid, masaajidadan la dhiso iyo fadliga ay leedahay, runtii walaalihii iga horreeyeena meelay ka taataabteen. Fadli waxaa ugu filan masjidka Ilaahay inuu ku sheegay subxaana wa tacaala 18 jeer Qur'aanka in kelimadda masjid lagu sheegay. Ilaahay inuu isku idaafeeyey masjid, inuu isagu isku idaafeeyey oo buyuutullaahi uu yahay, beytullaahi uu yahay, wa ana almasaajida lilah Ilaahay uu yidhi, fii buyuutin adina Allahu an turfaca uu yidhi. Ilaahay inuu isku idaafeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha uu isku idaafeeyo, isku tiiriyo, waa laba nooc. Nooc waa sifo iyadu keligeed aan istaagi karin, in wax loo idaafeeyo maahani, keligeed aan istaagi karin, sida cilmiga oo kale iyo qudratullaahi oo kale iyo hadduu Alla kuu ron yahay wajhullaahi iyo yadullaahi iyo waxyaalaha sifooyinka Ilaahay uu leeyahay, qudratullaahi iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalahaas iyagu keligood ma istaagi karaan, waa sifo Ilaahay isku idaafeeyey isagu inuu leeyahay. Waxyaalo kaloo waxaa jira keligood istaagi kara oo Ilaahay uu isku idaafeeyey, iyagoo keligood istaagi kara, aysan khasab ahayn qof in loo idaafeeyo. Masjidkaa ka mid ah, Rasuulkaa ka mid ah, naaqa ayaa ka mid ah, Cabdi ayaa oo Ilaahay isku idaafeeyey, laakiin litashriif, sharaf ay leeyihiin buu Ilaahay isugu idaafeeyey subxaana wa tacaala. Naaqatullaahi wa suqyaaha, rasuulullaahi, beytullaahi, wahaakada. Marka masjidku wuxuu ku jiraa waxyaalaha Ilaahay uu isku idaafeeyey oo ku tusinaya sharafta iyo wanaagga uu leeyahay iyo boosishinka ama heerka uu ka joogo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Masjidka fadligiisa, shaygu sidiisa oo fadli wuxuu ku lahaadaa, walaalayaal, saad la socotaan, muhiimadda uu leeyahay iyo waxtarka uu leeyahay iyo waxa uu soo kordhinahayo. Masjidku fadli wuxuu ku lahaaday oo fadli ugu filan inay tahay meeshii isku xiraysay addoommada Ilaahay iyo Ilaahay, cibaadada meeshii lagu oogahayay inay tahay, meeshii cibaadada lagu oogahayey oo lagu tukanahayey oo salawaadkii salaaddu maadaama cimaadu diin ay tahay oo ay tahay rukniga diinta Islaamka bacda shahaadateyn ku xigta, meeshii lagu oogahayey inuu yahay masjidku. Horta halkaa fadli weyn ayuu ka qaatay. Masjidku fadligiisa waxaa ka mida oo uu fadliga ka soo ku tusinaya inuu fadli badan yahay, waa meesha cilmiga laga barto, waa goob cilmiga laga barto. Cilmigana waa ogtihiin sharafta uu leeyahay, Ilaahay inuu gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala cilmiga, uu yidhi miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn? Ma sinna weye. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Ma sinna. Waa cilmigu waa shayga keliya bay dhaheen culimmadu oo Nebi Maxamed Ilaahay uu yidhi inaad badsatid Ilaahay weydiiso. Maal lama dhihin Ilaahay weydiiso, caruur lama dhihin, jaah lama dhihin, waxa la yidhi waqul rabbi zidnii cilman. Saas Nebi Maxamed oo dheh baa layidhi. Ilaahay waxaa weydiisataa Ilaahay inuu cilmi kuu siyaadiyo, maxaa yeelay qof kastoo cilmi leh qof ka cilmi badan ayaa jira, cilmiguna nihaaye ma leh. Waad xasuustaan qisadii saxiixa ahayd oo markii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ay qoomkiisu weydiiyeen oo ay dhaheen maanta arlada yaa ugu cilmi badan arlada guudkeeda dadka jooga, markaasu wuxuu yidhi wax iga cilmi badan ma jirto, sida xadiidka ku soo aroortay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi addoon addoommadayda ka mida ayaa kaa cilmi badan. Markaasuu Ilaahay wuxuu weydiistay Ilahay inuu ku hanuuniyo inuu addoonkaas uu raadiyo. Waayo Suuratulkahfi lagu sheegay qisadaasna, Muusa iyo Khadir iyo wixii dhex maray. Masjidku marka fadliga wuxuu ka soo qaadanaya waxa lagu qabanayo, waa meesha cilmiga laga barto, waa meesha dadka lagu islaaxiyo, waa meesha muslimiintu unitigooda ama wuxudadooda iyo midnimadoodu ay ka soo uskunto. Markii dadkii muslimiinta ahaa ee deriska ahaa ay shan jeer is arkaan maalintii, meesha laga ogaanayo midka tabaalaysan, midka xanuunsan, midka maqan, midka safray, meesha laga ogaanayo waa masjidka wey. Unitiga aad maqlaysid ama midnimaduba waxa ay ka bilaabataa hadday dadku ay ilaaliyaan jamaacaadka iyo jumacaadka oo isku yimaadaan, halkaas ayay maaragtay arrimahooda ku kala qaataan. Fadliga marka masjidka uu leeyahay horta waxaa ku tusinaysa waxyaalaha ama uu samaynayo. Waxaa ku tusinaya fadliga uu leeyahay masjidka dhisidiisu in uu Nebigu sala allahu calayhi wasalam ficil iyo qowlba ku muujiyey fadliga in masjid la dhiso uu leeyahay. Ficilkiisa, yacni shayga af keliya markii laga dhaho waxaa ka sii muhiimsan markuu qofku ficil uu bedelo. Adaaytana waa la xusay, nebigu wixii u horreeyey oo uu sameeyey markuu Madiine yimid wuxuu ahaa, intuusan xataa Madiine dhex bartankeeda soo gaarin, waxa uu ku soo degay markii hore qabiilo qabaa'ilka Carabta reer Madiine ka mid oo Madiine geeskeeda degan, inkastoo meesha hadda ay Madiine ka mid noqotay. Wuxuu u dhisay masjid Quba la yidhaahdo oo caan ah, oo masaajidada masjidka afraad oo ugu fadli badan weeye dhaheen culummadu bacda Masjid Alxaraam iyo masjidka Nebiga iyo Masjid Al Aqsa. Meelaha fadliga badan oo la siyaarto oo laguna tukado salaada sunnada ayuu ku jira.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo aad garanaysaan, caalimkaas Soomaaliyeed oo Nairobi khadka kaga jira, wuxuu rabaa inuu insha Allah kelmadiisa ina yidhaahdo.
Sidaan ogsoonnahay, dhulka aad joogtaan, deegaamada aad joogtaan, kolley waa deegaamo duruuf ina geysay, duruufta ina geysayna loo baahan yahay inayna farsamadeedii iyo inaga lumin. Dadka uun qurbaha markii la tagay hadda ummadda ka badbaaday waa intaa masaajidda iyo maraakiista Ilaahay ku xidhan ama ka shaqaynaysa ama ka faa'iidaysanaysa ama ku xidhanee Muxuu ahaaye danahooda adduuniya aakharaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siiyey. Waxaan markaa dadweynaha meesha isugu yimid idiin dardaarmayaa masaajidda iyo maraakiista dhisidoodana ha lagu dadaalo, hana laga faa'iidaysto oo rag iyo dumar iyo caruur iyo dhammaan ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Teena Ilaahay dembi dhaaf ha inooga dhigo isu-imaanshaha aan goobta isugu nimidna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala goob kaloo ka fiican waa masaajidkiisii, dhulka meeshii ugu khayr badnayd weeye, laakiin Ilaahay fadladiisa iyo naxariistiisa iyo ridihiisa Allah inoogu bedelo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala hayna xifdiyo dhammaanteen, innaga iyo caruuraheenna iyo guryaheenna iyo diinteenna iyo adduunkeennaba Allah inoo xifdiyo. Kelmada iyo salaanta iyo farxadda inaan kala qayb qaato bay muhiimaddu ahayd intaa iyo asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed, jazakum Allahu khayran. Adiguna kelmadaas aana tiri waana lagu wada maqlahayay, ducadaadana Ilaahay hanoo aqbalo. Adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazakum Allahu khayran baa ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Idriis oo isaguna khadka ku jira insha Allah, Maraykanka ka jira, oo insha Allah isaguna kelmadiisa masaajidkan maanta furitaanka ka oranaya.
Magaalada Aarhus, Masjid Taqwa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa masjidkan maanta la furayo ee Masjid Taqwa iyo jamaacadiisa iyo dadka soo xaadiray iyo dad ka soo shaqeeyey iyo inta soo diyaar garaysayba, culimada iyo ducaadda iyo walaalaha iyo dhallinyarada iyo ragga iyo dumarka shaqadaan isku soo dabariday ee ka soo shaqeeyey, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ugu jazeeyo. Waxaan leeyahay dhammaantoodba jazaakum Allahu khayran, inta diyaarisay iyo inta soo xaadirtay intaba iyo inta ka qayb qaadatay hawshan iyada. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidda fadligeeda iyo meesha ay ka joogto diinta Islaamka inay nooga filan tahay. Rabbi subxaana wa tacaala inuu uga markhaati kacay dadka masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhismaheeda iyo camiraadeeda iyo ku cibaadaysigeedaba ka qayb qaata, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka iimaan Alle subxaanahu wa tacaala uga markhaati kacay, dad Ilaahay rumaysan, aakhiro rumaysan, Alle subxaanahu wa tacaala wejigiisa doonaya inay yihiin.
Waxaan rabaa inaan insha Allah kelmad siiyo odaytinimo iyo duco intaba xambaarsan Suldaan Cabdirasaaq Xirsi Carab inuu kusoo dhawaado insha Allah.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadkii ka soo shaqeeyey hawshaan qaymaha iyo milgada iyo sharafka leh, adduun iyo aakharaba daaran, danta daaran, bilaadanimada daaran, abuuristeenna Ilaahay wuxuu inoo abuuray oo inaynu Ilaahay ka baqnaa daaran, ilaa iyo aakhiro iyo adduunba ku saabsan. Intii ka soo shaqaysay, intii u socotay, intii bixisay, intii u gogol dhigtay, intii u hawshootay, intii u dhiriday, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa una bogaadinayaa. Maantay waxa aynu haysanno halkaa ilaa saaka u fadhinay, waxaa Ilaahay dartiis annaga ahaan wakiil nooga ah ragga halkaa maamula oo dhallinyarada ah oo culummada leh. Intayada kalena waa ku khasbannahay inaan la shaqayno.
Aad buu mahadsan yahay odagu. Insha Allah walaalayaal, hadda waxaan ma badinaya hadalka, waxaan siinayaa sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Abyad inuu kelmad baraarujin ahoo khitaamana yidhaahdo, dabadeedna jaa'isaadka saan u sheegnay afartii walaal oo la sheegayna uu inoo guddoonsiiyo, ducadii aan soo gudbinay ashkhaastii xanuunsanaydna sidoo kale u duceeyo, gabdhaha iyagu shahaado siimayna wax ka weyn in Ilaahay ugu bedelo loo duceeyo si gaar ahna iyadana waanu ka codsanaynaa shiikha. Sheekh Cabdiraxmaan baa marka kusoo wareejinayaa, falyatafadal mashkuuran Sheekh Cabdiraxmaan.
Walaalayaal, mar koowaad cabsida Ilahay baan isu dardaarmaynaa subxaana wa tacala. Meesha waa masaajid oo aynu Ilaahay dartii uga jeedno waxaynu samaynayno in sha Allahu tacaala. Marka labaad, reer Ohusow, hawsha intii badnayd baa weli idin dhiman. Waxa aad qabateeni waa wax qurux badan oo runtii wanaagsan oo lagu ildoogsado, lagu farxo, laakiin waxaan odhan karaa faanoole fari kama qodna. Wixii Dhaqaalihii ururintiisii, bixintiisii baa laydinka rabaa. Waxaan idiin sheegayaa inta badan hadda magaalooyinku iyagaa masaajidada iibsada, dibadaha waxaa laga soo helaa ma bataan. Saa darteed reer Aarhus isu tashada, meel kale aad ha ugu xisaabtamina. Anigu Copenhagen baan ka imi, waa sax, waan idinla gurmanaynaa. Aarhus waa magaaladan deganaa insha Allahu tacaala, khiyaartan aan wada garanayo, waa idinla gurmanaynaa biidni illaah. Laakiin reer Aarhus oo iyagu ay arrintu hoos taallo, xilka ay ka dareemayaan kama dareemayo ninka Copenhagen degan ama magaalo kala degan. Waxaadna ogaataan masaajidada wax loo ururiyaa hadda aad bay u tiro bateen, aad iyo aad bay u tiro bateen. Wuxuu hadday tiro bataanna way isdabraan ama way isjallaafeeyaan. Saa darteed isu tashada oo waxa weeye maaragtay aad iyo aad isugu tashada, waa iga talo. Masaajidku waa masaajid Ilaahay, waa waqaf, wuu ka duwan yahay foo'ininadii aynu furan jirnay inta dhowr qof isu tagto ay iyagu ku takrafali jireen oo say doonaan ka yeeli jireen, wuu ka duwan yahay. Sharci ahaanna wuu ka duwan yahay. Waa waqaf oo cid gaarihi male, reer gaarihi male, gobol gaarihi male, koox gaarihi male, gruub gaarihi male, masjid ilahay, waqaf ilahay, ilahay baa iskale. Mar haddii la waa waqfun lilah, macnaheedu waxa weeye Allah iskale subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka qolada gacanta ku haysaana inay saa u fahmaan oo dadku inay u siman yihiin gartaan, ummadda inta kalena iyana inay fahmaan inay waqafkan wax ku leeyihiin oo ay leeyihiin oo cidina aanay kala hayn. Hadday tahay toosintiisa, maaha keliya murankiisa iyo isqabqabsigiisa maaha, hadday tahay toosintiisa, camiridiisa, wax ka qabashadiisa, wax ku bixintiisa. Meesha marka aad shaqo ku darsato, waxay doontaba ha noqotee, ayaad talo ku yeelan kartaa, wax ku yeelan kartaa. Laakiin markaad ka dudo oo meelahaas ka gaaf wareegto oo waxa weye maaragta waxba kuma yeelan kartid. Marka adaa ka tegey, waxaagii baad ka tagtay, waxay adigu aad iska lahayd inaad hagaajisto lagaa reey baad ka tagtay. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, waa inaynu u aragnaa dhammaantiin sida inuu yahay waqaf Ilaahay, daar Ilaahay subxaana wa tacala Rabbi iska leeyahay oo Ilaahay si gaara ugu sumadan inay tahay. Dhallinyarada waxaan si gaara u oranayaa, da'yartu aad bay u tiro badan yihiin. Dhallinyaroy, dadkii waaweynaa waxna way tageen, inta kalena way sii daba socdaan. Rag badan oo aan garmadow ku ogaayo timo madow dhallinyaraha markii hadda igu dambeysay muddo yarba ka hor ayaa hadday hor fadhiya iyagoo galal cadcad oo timo cadcad. Ya waxaan uga jeedaa dadku way isdaba socdaan, waa la tegaya. Dhalinyarada meeshan idinkaa iska leh, waxaa laydinka baahan yahay, waad ka dhaqaale badan tihiin waalidkii meeshaan idin keenay. Waalidkii halkan idin keenay ee haweysanaya inuu masaajido dhiso oo iskuulla dhiso, dhowr kunoo contactial b buu qaadanayay, jaamacada kamay bixin, macaahido iyo iskuullo kamay bixin, xirfaday ku shaqaystaan may lahayn. Maanta idinku ama jaamacadaha ka baxdeen oo xirfado badan baad leedihin oo lacag badan baad qaadataan, ama inaad ka baxdaan baad ku dhowdihiin, ama waad isdaba socotaan. Waxaa laydinka baahan yahay dhalinyaro inaad isu tashataan oo aad ogaataan dadkii meeshan idin keenay intay qaban kareen inay qabteen, inta dhimanna inay idinka idin taallo. Wiilka da'da yar ee 15 jirka ah ilaa maa iyo ka 30 jirka ah, intaas waxaa u taalla inta dhiman inaanay cid kale ka sugin. Iyagaa waddanka fahamsan, idinkaa fahamsan systemka waddanka iyo qaabkiisa, ka dhaqaalo badan, ka wakti badan, ka feker iyo humuum yar, ka khilaaf yar, saan is leeyahay. Walow la dhalinyarada hadda qabyaaladiina waa la baray oo iyagaanba xitaa si fiican u qori karin reerihii, magacyada xitaa si fiican u qori karin, baalbay Facebookyada isku maagaan oo ree hebel iyo caynkaa iyo mana si fiican ba uma qori karaba, ya kanuu maagayo kanuu ku abtirsanayo wuxuu doonaba ha ahaadee. Waxaan odhan lahaa marka dhalinyaro, wiilal iyo gabdhaba, inaad si gaara isugu duubnaataan baa loo baahan yahay oo aad ka duwanaataan dadkii waaweynaa ee meesha tan idinku dhalalay ama idin keenay ama idinku ababiyey, inaad ka duwanaataan baa loo bahay, caqliyad ka duwanaad yeelataan insha Allah. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu markaska najixiyo, dadka muslimiinta oo dhan acmaashooda u najixiyo, markasku inuu noqdo baan Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala mid dadka muslimiinta isu keena, ufuqiisu iyo aragtidiisu ay weyn tahay oo waasac tahay, meel fog higsanaya oo wax ka eegaya inuu noqdo baan Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan Rabbi ka baryaynaa dadkii wax baxsaday inuu Ilahay sadaqada u aqbalo. Ninkii isdibdhigayow masaajidku ama qofkii isdibdhigayow, masaajidku waa la iibin doonaa, shaki ma leh. Weli masjid ama waqaf Westernka ama Maraykan iyo Canada iyo Australia iyo Yurub iyo la damcayn laga hirgeliyo oo fashilmay weli anuguma maqal, hirgeli waayey. Intuu doona lacagtiisu ha gaadho, wuu iibsamayaa. Kanna U malayn maa inuu noqon doono wax ka duwan kuwii hore, wuu iibsamaya haddii Alla ka dhigo insha Allah. Laakiin adigu uun naftaada ha ku bakhaylin. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsihi. Qofkii bakhaylaa naftiisunbuu ka bakhaylaya. Berri wuxuu gaari doonaa heer intuu iibsamo aadan sijaayadaad iibsato aadan ka helayn, ilaa meel kasta qof muslima iibsadee, sijaadaha yara tirsan meel kasta qof muslim ay u iibsan tahay oo iska leh. Adigu marka waxaa laga bari inaad weydo meelaad ka soo gashaba. Masaajidadii hadda iibsamay Yotobori, hadda masaajidkii weynaha inoo iibsamay, miya hadda la ina odhanayaa war waqafkiisa wax kusoo darsada? Waa xidhmay. Dad buu u yahay wax kaydaho u yaalla Alla agtii subxana wa tacala u laablaaban. Yaana la yaraysan sadaqada. Yani waxa weeye ama ha yaraato ama ha badatee, wax uun ku darso, waa kayd Ilaahay oo soconaya ilamaa inta daartani dhisan tahay insha Allah. Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisana xataa hadday daartani dunto insha Allah waxaan Rabbi ka rajaynayna ma dumaysee inuu niyadeenni wanaagsanaa inoo qaado oo ay noqoto wax iska socoto weligeed sadaqada jaariga oo aan go'in xataa haddii sababkeedii meesha ka baxo. Saa darteed iyaan la yaraysan sadaqaduna in lagaa soo doono maha, waa inuu inagu isxilqaano oo aynu maaragtay wax raadino oo guddiyada la shaqeyno insha Allahu tacaala. Gabdhaha aad baa loo amaanay, way ammaanan yihiin gabdhuhu, Ilahay khayr siiyo. Ku celin maayo insha Allahu tacala. Gabdhuhu aad iyo aad bay u ammaanan yihiin. Maraakista raggu way ka yar xanaaqaan marka gabdhaha la yar ammaano, ragga qaarkood yar xanaaqaan oo weliba marka la yidhaahdo maraakistay dhisteen iyo masaajidaday dhisaan iyo xoogay, marka qaarkood waa laga yar xanaaqaa. Laakiin waa waaqac jira inay gabdhuhu ka sadaqa baxsi badan yihiin ragga. Maxaa kalifi kara? Waa arrin laga doodi karo, ma sax baa ma khalad baa, waa arrin dood aqbali karta. Laakiin markay noqoto yaa wax baxsi badan, shaki male inay gabdhuhu wax baxsi badan yihiin. Wadaado caraba wuxuu qoray kitaab la yihahdo Albukhalaa, Jaaxid Albukhalaa, kitaab la qoro kaga sheekeynayo bakhiiladii Carabta, jaahiligii iyo kuwaan jaahilihayn intaba. Waxaan u malaynaya haddaan daakiradu ay khiyaamayn hal qof oo dumar aha ku jirta mise tole waxba kuma jirin, labadaasaan haddaanan kala saxayn. Waxaa kale ciiddaa ka badanee kitaabka uu ku taxay rag bay ahaayeen. Marka laga hadlo le ragga maxaa kalifay bakhiilnimada waxay ku yar badato, ragga qaarkood waxay isku yar difaacaan, ila culimadu raggay u badan yihiin, waxay isku difaacaan ragga mas-uuliyaddaa ku badan, xilkaa ku badan iyo mas-uuliyadda iyo takaaliifta iyo waajibaadka iyo waxaasaa ku badan. Laakiin dumarka iyaga mas-uul baa laga yahay, marka waa laga yaabaa inay si sahla wax isaga bixiso. Say doontaba ha noqotee gabdhuhu waa ammaanan yihiin. Waxaana leeyahay gabdhuhu inay guddiyo isku duba noqdaan oo magaalada dhex galaan oo iyagaa wax iska soo qaadi karee wax iska soo qaadaan waa daruuri insha Allah, markaskooda iibsadaan. Welibana markaan masaajidka soo galay waxaan idhi gabdhaha de intii badnayd baad siiseenba, meeshii ugu fiicnayd ee ugu weyneyd baad badee siiseen, maasha Allah. Waxa waa si fiican baa loo naasnuujiyey. Ilahay idin barakeeyo, dembigeena Ilahay subxaana wa tacala ha dhaafo, dembiga waalidkeena Ilahay subxaana wa tacala ha dhaafo, wixii xanuunsanaya muslima Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad deg dega oo kaamila oo dhammaystiran oo nuqsaanaan lahayn oo Ilahay cibaadadiisa ay ugu kaalmaystaan iyo taacadiisaan Rabbi weyne uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo dambi dhaafo, acmaasha Rabbi inoo hirgeliyo, quluubteenna Ilaahay subxaana wa tacaala isu soo dumo, dad muslimiin oo isjecelo walaalaha Rabbi inaga dhigo. Qabashka Soomaalida waa iska qabash iyo badan tahay iyo rabashe, qabashka Ilahay inaga saaro subxaana wa tacaala. Camal wanaagsan baa samayseen reer Huso oo lagu faano, jazaakum Allahu khayran. In culimadeennii dee ay inala soo hadashay, ilan waxa weeye geed gooni ka baxay keligeen ma nihin oo meel iska taaganay. Maraakista iyo masaajidadu culimay leeyihiin, mashaayikh bay leeyihiin, manaahij bay leeyihiin, daday fatwada ka qaataan bay leeyihiin. Inay inala soo xidhiireen waktigooda waxay naga siiyeen, waxaan leenahay iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ka jaaysiiyo, innagana kuwa culimadooda ku xidhman Rabbi ha inaga dhigo subxana wa taala. Fitantu zamanka waa badatay, wax badan baa jira in culimada lagu xidhmo, fatwada laga qaato, daruuri weeye insha Allah. Afar nin baa la yidhi baa shahaado la guddoonsiinaya, arrin aad u wanaagsan wey, arrin aad iyo aad u fiican wey, maasha Allahu tacaala. Ilahay ha barakeeyo iyagana. Waxaan ugu horreysiinayaa Axmed Ibraahim Moxamed. Nin kasta waa la ii sheegay waxa uu ku mutaystay juhdiga iyo dheeraadka gaarka, laakiin maadaama aynu dee jaa-iso siinayno intaasoo ku filan insha Allah, oran mayno waxaasaad qabatee. Sheekh Axmed, Ilaahay subxana wa tacala ku barakeeyo. Waan kugu ogaanay shaqo badan inaad tahay insha Allah. Baraka Allah fiik, Allah yaxfadak. Moxamed Cilmi Shabeel, war injineerka mey ayey, maasha Allah. Maxamed waa dhalinyarada la rabo inay maraakiista la wareegaan, odayada muranku iyo buuqa laga saari waayey ay hawlaha kala wareegaan insha Allahu. Maxamed Cilmi, maasha Allah, injineerka, Allah yaxfadak, Ilahay ku barakeeya insha Allah, addunya akhira rabbi ha ku najixiyo. Cabdulqaadir Cilmi Jaamac,
Jazaaka Allah khayr, sharafta, maasha Allah, baarak Allah fiik, Allah yaxfadak, Ilahay ha ku barakeeya insha Allah. Waa oday dadaalaya, mise in oday lagugu sheego kamarada horteeda waa dood baa ka qabtaa khayr insha Allah. Ayib, way odayadu marba iska dhuntaane. Axmed Muxamed Ismaaciil, Axmed Muxamed Ismaaciil, maa sha Allah. Axmed, jazaaka Allahu khayran. Axmed Muxamed Ismaaciil, magac ma khaldan yahay? Muxamed Axmed Ismaaciil wey markaa. Axmed Maxamuud Cali Ismaaciil waa abtirsatay be Ismaaciil. Ayib, jazaaka Allah khayr, Allah yaxfadak, maa sha Allah. Ismaaciil, baarak Allah fiik, Ilahay ku barakeeyo. Shaqadii halkaa laga sii wadaa la rabaa insha Allah. Jazakum Allahu khayran ikhwani, wbarak Allah fiikum, waxsan Allah ilaykum. Asalamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu.
Walaalihii jaa'isada la siiyeyna waxaan leenahay Ilaahay idinkana camalkii iyo juhdigii aad qabateen Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan rabaa khitaamka inaan siiyo guddiga shuurada, guddoomiyaha guddiga shuurada Maxamed Cabdi Wacays, inuu inoo soo xiro xafladeennii maanta sida quruxda badan u socotay, inuu noogu dhammaato insha Allah isla quruxdaas inuu guddoomiyuhu inoo soo xiro insha Allah. Intii ka soo qayb gashana waxaan leenahay jazakum Allahu khayran. Marka guddoomiyahan kusoo wareejinaya Maxamed Cabdi Wacays, falyatafadal mashkuuran.
Maanta oo dhan baa dabcan la hadlayay oo hadal ma dhimana, laakiin waxaan rabaa inaan soo xiro insha Allahu tacaala anoo ku hadlayo codkayga iyo golaha shuurada jamciyaddan ama Masjid Taqwa anoo ku hadlaya. Markaskan waa markas Soomaalida oo dhan ka dhexeeya runtii, anoo ku hadlaya maaragtay golaha shuurada. Maahan markas cidi gaar u leedahay, ummadoo dhan buu ka dhexeeyaa, dacwo iyo diin buuna u furan yahay. Waxyaalo u furan yahana waa in dacwada lagu horumariyo, maarata dacwada islaamka iyo maaragtay ummadoo dhan. Waxyaalaha aanu ku hayno waddankan aanu joognana in maaragtay aan ka nabadgelinno iyo waxay nagu hayaanba aan ka shartooda kaga magan galno. Intaa unbuu u furan yahay, wax kaloo u furan yahay oo ka dambeeya ma jiraan, dadkuuna ka dhexeeyaa. Waxaan leeyahay ummadoo dhan buu markiisu ka dhexeeyaa. Qaybtii ugu weyneydna way dhiman tahay, sida culimmadu sheegeen way dhiman tahay. Yacni hadda arrinta la sameeyey waa soo dhoweyn. Marka dadkii sidii hore oo aanu Aws haddaanu nahay u dadaalnay inaan dadaal sii muujinno oo laga qayb qaato yaan Ilaahay yaan ka codsanaynaa. Dadkoo dhanna wuu ka dhexeeyaa oo cid gaar u lehay ma jirto, ummaddoo dhan na wuu furan yahay, sida duruusta wax kasta cid walbaa lagu soo dhoweynaya insha Allahu tacaala. Marka anoo sii dheeraynayna hadda waxaan malay maanta hadalkii intii badneed waa la qaatay, intaas baan kusoo gabagabaynaya. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, run ahaantii waa farxad, waa hambalyo, waa farxad bay u tahay reer Aarhus iyo nawaaxigeeda dadka deganoo Soomaaliyeed. Masaajid Ilaahay dartii loo furay, kii ugu horreeyey baa laga furay halkan oo Soomaalidu iska leedahay. Guul bay noo tahay. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo xoolo fara badan baa run ahaantii naga dhiman, in badanna waa lagu sadaqaystay. Dadkii sadaqaystayna Ilaahay ajara ka siiyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah wax badan inay noo soo aruuri doonaan, annagoo baalkii ku guulaysanaan rajaynaynaa insha Allah inaanu bixinno lacagta ayada ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta noo dhiman dadkii sadaqaystana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaan leeyahay marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Aarhus ee waddanka Denmark oo runtii u istaagay dhisidda masjidkan quruxda badan ee aad arkaysaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Waxaan kaloo mujtamaca Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka waddamada Yurub, Australia iyo New Zealand iyo Maraykankaba in ay la socdaan in magaaladan masjidka laga furay uu yahay masjidkii ugu horreeyey oo ay Soomaali iibsato. Uu u baahan yahay hiil iyo hoo iyo kelmadoodaba inay garab istaagaan. Masaajidada aynu ka dhisayno Yurub xaqiiqdii waa hanti iyo dhaxal ay dhexlayaan dadka caruurta aynu halkan ku dhalnay iyo kuwa aynu ku korinay. Waxaan markaa sidaa daraaddeed, sida culummadu ay sheegeen, Maxamed Idriis, Maxamed Umal, Cabdiraxmaan Abyad iyo culummada la midka, in lagula garab istaago sidii uu ku iibsami lahaa masjidkan. Hadda waanu degannahay, waanu la wareegnay, laakiin ma aynan dhammaystiran dhaqaalihii loo baahnaa oo gaaraya 7.5 milyan karoonka Danishka. Marka loo bedelo lacagta poundka ah oo England, waxay noqonaysaa 750,000 oo pound. Waxaa hadda inoo yaalla oo aynu soo ururinay ilaa iyo bishii Abriil iyo bisha aan hadda joogno ah October, November 1deeda, lacag gaaraysa 1,400,000 oo Oo qaar ka mid ah aynu isticmaalnay dhismaha iyo dayactirta masjidka. Intii kale waa dhiman tahay, xawaali 650,000 oo pound baa inoo dhiman. Waxaanu ka rajaynaynaa bulshada reer Aarhus ee Denmark ka gaar ahaan iyo ka guud ahaan bulshada Denmark odil iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiinba. Wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.